Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago ee Afgooye aado. Waxaan hadda maraynaa tabeelaha. Tabeelaha intiina badan waa taqaanaan, inta igu xiran, inta hadda nagu cusubna. Ex Control markii laga soo tago, xaafadda ugu horeysa ee lasoo maro waa Galmudug. Galmudug markii la imaado, xaafadda ku xigto tabeelaha la yiraahda waa xaafadan hadda aan mareyno. Meeshaan waxaa la dhahaa Jaamacadda Shabeelle. Tabeelaha markii laga tago, waxaa macnaha la gaarayaa Weydow, xaafad la yiraahdo oo ayadana degmada Garasbaaley ka tirsan. Weydow markay dhammaato, waxaa la gelayaa xaafad kaleeto Macaane la yiraahdo oo ayadana ka tirsan degmada Garasbaaley. Macaane markii laga tagana, waxaa kaloo la tagaa xaafad la yiraahdo Tareedisho oo ayadana Garasbaaley ka tirsan. Tareedisho wixii ka dambeeyana Ceelashaa la galaa. Siinka Dheer wixii ka dambeeya Ceelashaa bilaabanayso. Laamiga hadda waa kasoo leexday. Waxaan usoo leexday markaa dhanka magaalada ka timaadid ama Ex dhankeeda markaa ka imaadid, dhanka midigaan usoo leexday ama dhanka waqooyi. Waxaan tegaynaa Nusboos, laamigana aan aada uga fogeyn, xaafad fiican oo dhisanna ku yaala, sharcigiisuna uu yahay rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaqiiqdii xaafadahan oo eriyadan hadda anaga ay joogno iyo eriyooyinka u dhadhow oo dhan, jawigoodu aada u degan yahay. Macnaha dadka degan way ku barwaaqeysan yihiin. Waa aragtaan xaafadda dhismaheeda, way dhisan tahay, si fiicanaa loo degan yahay. Mootaa lagu tegi karaa guriga, qof walba gurigiisa mooto ku imaan karaa, qofka raba lugu ku imaan karaa. Caradaas nadiifka ah iyo hawadaas nadiifka ah ay dadku haystaan. Meesha waxay leedahay iskuulo, waxay leedahay masaajido, waxay leedahay madaaris. Wax ka maqan oo baahiyaadka bini-aadanka quseeyey ah ma jiraan. Magaaladina way u dhowdahay. Dadka hadda eriyadan degan waxaa laga yaabaa tabeelaha eriyadiisa dadka degan inay dadku u arkaan dad magaalada ka baxsan inay, laakiin magaalada aaday ugu dhow yihiin. Leanna tabeelaha markay kasoo dhaqaaqaan ba Ex Control Afgooye imaanayan. Ex Control Afgooyena waa centraalka magaalada oo dee haddaa rabtid jiha kasta oo magaalada ama gobolka Banaadir aa ka rabtid, meelaa ka aadi kartid waay, easy ah. Marka tabeelaha qofka degan iyo qofka degan dhankaas kaleetee warshadaha, waxaan u maleynayaa magaalada waxaa u dhow dhankan tabeelaha, leanna laami nadiifana way haystaan, mana foga, meel magaalada ka fog ma ahan, waa isla magaaladii dhexdeeda. Dhulkaana waa dhul qadiimiya oo sharcigiisaba Siyaad Barre ah. Waa dhul marka 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor la sharciyey, waa qiyaasi kartaan. Meeshan waxaa yaala nusboos, cabirkiisu waa 10 20. Markii lagu yiraahdo 10 20, waa nusboos waafi ah oo booska cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15-ka, keliya wuxuu ka yaryahay 5 mitir. 5 mitir oo wejiga hore ah keliyuhuu ka yaryahay booska kaamilka ah ee cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Kan marka waa nusboos, cabirkiisu waa 10 20, boos wuu la mid yahay, 5 mitir uunbuu oo macnaha balaca ah buu uu ka yaryahay keliya, laakiin dhirirka way ka siman yihiin, waa 20 mitir. 5 mitir oo balaca uu ka yaryahay. Waxaa ka dhismi karo guri nadiifa oo afar qol iyo musqulihiisa iyo jikadiisa iyo daarad weliba waasaca. Injineer fiican hadduu helo, dhismo qurux badanaa laga sameyn karaa. Hadda waxaa ka dhisan jiinkad. Jiinkadan waa afkan hore bacyaro waaye, gadaale bacweynay ka tahay. Aas-aaskiisu waa bulkeeti, laba qol iyo bersidaa ka dhisan iyo daarad weyn oo geedo ku talaalan yihiin. Gudaha maanan u gelinin, dee furaha maanan haynin. Anigana waqti waxaan imaada xoogaa aan aada u yaro mashquulsanaa. Marka dhulkan aada u jaanis u yahay.